Waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba, maadaama maanta aad soo hadashay, inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public ah kugu weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta oo dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tihiin, waxaa si naxariis lagaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waa anigiioo mar kale idin soo hor fadhiistay ya iyo video cusub. Waxaan jeclaa markasta ku dheh wixii dhiindhiin ah yaa oo update ah inaan in kasoo dabageeyo oo waxaan ku dhahay kawaanka aan soo saaro isla maalna ma dhihi jirno, isla maalna ininkii idinka. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteydu. Waa ikanee, waa imaaday, alxamdulilah, waa caafimaad qabasa, waa caafimaad qabina, waa caafimaad qabtiina rajeyna. Ninkii shal noolaa maanta ma noola, ninkii maanta noola biri ma noola. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa cimri dheer oo caafimaad leh, gafkeeni geerideena is Ilaahay kulan siinin. Asxaabteeda sharafta leh, maanta waxaa noo wadaa video cusub. Videogaas wuxuu ku saabsan yahay Farxiyo Kabayare oo baalaha kasoo rifta maliino baalaha si kale mataqaanide fanaaniinta ka baxay fanka, khaas ahaan Maxamed BK iyo Axmed Biif, oo hadda laakiin Axmed Kheyr Allah yaa oo Ilaahay toobadii tawxiidku waafajiye. Laakiin naag la yidhaha Farxiyo Kabayare, gabar la yidhaha Farxiyo Kabayare, naag yaa dhihin boole walaale, sorry, afkaana iga soo dafee. Gabar la yidhaha Farxiyo Kabayare ama fanaanadeena Farxiyo Kabayare saa u taqaaniinba ee baalaha dhulka usoo dhigtay, sheegtayna inay khandaraas lagu soo qaatay, fanka laga baxo iyo dadka laga bixinayo. Markaas la daawano, waxba yaan warkayn kaga hor dhicin, isla aragnaa asxaabteeda sharafta leh.
Waa idin salaam, waa idin salaamay. Waa Kabta Xaaji.
Qaadna, waa kaa qaadnay.
Waxaa iskale fariintan walaalkay Maxamed BK. BK, fariin ayaad noo soo dirtay aniga iyo fanaaniin badan oo weliba anigu aan ugu horeeyo. Fanaaniin badan baad magacyadooda xustay. Marka waad ku daawaday, si fiican aan maaragtay u dhegaystay fariintaadii. Walaalkayo, waxaa jirta arrin markaad fanka ka bixaysay, ayaan hore markaad fanka ka bixaysay, arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheeg sheegayeen, laakiin aan weli adiga lagu weydiin.
Dabcan ayadoo wuxuu usoo diray fariin iyo fanaaniin badan ayuu fariin usoo diray calashaan fanka inuu ka hanuuniyo. Ilaahay ka hanuunin karaa, laakiin inuu ka waawaaniyo. Fanka lacag lagama helo iyo waxaas iyo awaaruun magacunbaa laga dhaxlaa, siday noogu sheegeen, hore noogu sheegeen, fanka wax lacaga lagama helo. Marka waa kaas, roob iyo jawi macaanaan ku jirnaa maalmaha, maasha Allah. Noo soo dhaha bal asxaabteeda sharafta leh, intaa haysanin, inta haysatan Allah u baraka, inta haysan Allah sii jawiga macaanta badan. Marka waa kaasee videogina boobsinaarba intaas roobka lagu imaanin aan isla daawanahay. Waa kaasee jawaabta Kabta Xaaji.
Qofkii ku weydiin lahayna waa aniga run ahaantii. Marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin, laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo TVda kasoo hadasho, waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba, maadaama maanta aad soo hadashay, inaan
Dabcan ani waxaan u malaynaa oo ila tahay maskax ahaanteyda, Iftiin ahaan, Farxi Kabayare sooma Kabta Xaajan, Farxi Kabayare saa u taqaaninba, sooma fadhiisatee social media ayadoo BK la hadlaysa ama wax ka sheegayso. Haddii uu si live bareefada usoo wici lahaa. Waxay diidaysaa publicga oo wax kusoo bandhigay, marka ayadana publiciya ugu jawaabeysaa. Isla daawasho wanaagsan.
Arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public ah kugu weydiiyo. Kor nagala socda BK, ii gaarsiiya su-aashaas iyo arrintaas waxaa ka jira. Su-aasheeda publican kugu weydiiyaha, insha Allah jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay Axmed Biif. Marka muhiimaddu waxay tahay wax walba adduunka waxaa
Keligeed keligiis maaha waxay gajafooso, waa asaga iyo Axmed Biif labadaba way isku maratay, laakiin waxay si qaas ahaan uga sii jafoosaa uga socotaa BK. Asaga Axmed Biifna waxay dhahdaa abtigay. Waa isla arag.
Fiican in daacad laga noqdo mashruuca. Hadduu jiro BK inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniintae shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro Oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagti ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon heysini ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd. Horta saas inaad tidhaaha saxsanayd. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro BK.
Naagtaa naagla war la gambada maaha, runta se u tahay indhaha lagaa saaraa ha ku dhahay yaa semberin. Waxaa la runta dadka kama qoslise, way ka nixisa, way ka mancisay. Maxaa la ahe maamaadiaba ii goysaba koodhaa hoos iigu soo qoro, commentiga iigu soo qora. Asxaabtay sharafta leh, waxay dhahday waxaa inaa waxa laga fiican yahay yaa intaa fahmina u jil ciyaara, intii fahanta wayba fahanta, ka soco. Waxay dhahday haddii uu maxaa la dhahayay aad fanka uga baxday Ilaahay mashruuca soo qaadatay, inaad dhahdid mashruucaasaan fanka uga baxay, meeshaasay iiga shidan tahay, maxaa la dhahaya, dhaqaalahaasaan ku heystaa, waa kaase inaad dhahday ahayd. Ma ahane, ma aheenay dhahday inaad dhahdid Ilaahay dartiis ayaan uga baxay. Waa ognay dhahda fanka wax lacaga lagama dhaxlo, wax lacaga lagama sameeyo, lagama seefgareeyo. Haddii meel aad lacag laga seefgareena aa heshid, inaad nala wadaagto, dadkan la wadaagteed ma ahe inaad dhahdid Ilaahay dartiisa uga baxay, ma aheenay taagan tahay. Isla daawasho wanaagsan wixii kale ku darto.
Inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo, haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniintae, shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagti ma aragtay aad.
Been maaha, haddayba jirto waaye. Qof kastana Ilaahay dartiis wuu uga bixi karaa oo hanuunka Ilaahay ayaa iskale, qof bila aadana oo iskale ma jiro. Maxaa la dhahay, laakiin sababta ayaa qof qof la isku soo saaraa, soo maahan? Shalay waqaaladan markay ka bixaysay fanka idhahaysa fanka waa ka baxay, waxay aragtay gabar habeen hore ayada la joogtay oo la caweynaysay oo la baashaalaysay, shalana god loo hooyey, gurigeedii runtahay loo gelbiyey, yaa shil dhacay, dad ayada habeen hore la joogay, kabacdina saacada kadibna gurigoodii runtahay loo hooyey. Marka sababta qof qof waa usoo wax Ilaahay wax kuu soo saari karaa sababta. Saasay tahay, Ilaahayna waa ku hanuunin karaa. Qaaraa waxay dhahayeen mucjisooyinaa nala tusay, mucjisaa nala tusay, saas calaa adligeeda oga baxnay. Dad waxay dhahayeen sida BK oo kale Ilaahay dartiis ayaa oga baxay. Sabab wuxuu dhahay lacag lagama dhaxlo, waxba lagama dhaxlo. Sidii horay dad badan noogu sheegeen inaan fanka lacag laga dhaxlin, waxaa noo sheegtay walaasheena Xamdi Kuwiin oo ugu horreysay qof fanka baxa. Waxay dhahday fanka lacag lagama dhaxlo, leefa usoo fadhiisatay, lacag lagama dhaxlo, lagama seefgareeyo, wax kale shilin kale lagama helo, ado unbaaba qarash gelinaya dhahdaa, si qarashaa ka yeesha iska badaa. Laakiin fanka waxaa laga helaayay dhahday magac oo keliya, wax kale oo ka helaysid ma jiraan. Intii dambena oo ka baxdana waa isdaba dhigtay oo waa is sheegeen inaan fanka waxba lacaga laga helin. Marka saas calaa adligeed waxaadan lacag keeba helaynin ooda irsaaqad ugu dhimanaynin, irsaaqad xalaala Ilaahay hana siiyo. Inaad aakhiradaada aa ku weysid waa wax laga fiican yaho, laga qurux badan yahay. Asxaabteeda sharafta leh, Ilaahay inta kasoo hanuuniyana ha ugu soo siyaadiyo, inta ku dhiman Ilaahay ha kasoo bixiyo. Farxii Kaba Yare waa ujeedii, way ka kululaatay labdha, macquul inay ka kululaatay, laakiin waxaa leenahay walaashan ayadan Allah kasoo hanuuniyay, ayadii intii lamida ugu jirta fanka. Anaga fan Soomaaliyeed wuxuu noo taraayaan bal arag fan Soomaali keli gebigiisba ha baaba'o, wuxuu noo sheegayo malahan, soo maahan? Waa sababu waa dembi, waa baadil, waa maxaa lahaye, waa wax aakhiradaada ku weynaysa. Qof islaam waxay aakhiradeed ku weynaysan, anaga wuxuu noo tarayaaba iska yar. Marka khayr badanaa idin rajeynaa, videoga idin kusii dheereenin, videoga xiga intaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.